Xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ku guda jiray socdaalkiisii uu ugu magacdaray Samawade ayaa habeenkii xalay ahaa abbaaro 3dii habeennimo ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo u soo kici timay deegaanada Gar Adag iyo Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa wafdiga Samawade uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Gar Adag, iyagoo guddoomiye Ciro lagu soo dhoweeyey gamaanka faraska, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey faras lagu magacaabo Xiin Finiin. Dadweynaha deegaankaasi ayaa guddoomiye Ciro ugu hoga tusaaleeyey inay la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba. Intaas kadib wuxuu wafdigu soo gaadhay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana halkaasi guddoomiye Ciro lagu soo dhoweeyey roogga cas ee astaanta oo ah madaxda, waxaana halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay odayaashii waxgaradka deegaankaasi, waxayna sheegeen dhammaantood inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigiisa mucaaridka ee Waddani.
Ma aha maalin olole, waa maalin socdaalka Samawade. Guddoomiyuhu maaha maalin xusbi mucaarad ku soconaya, wuxuu ku soconaya laba xil baa saaran: mid waa mid ummadda, mid waa midkii qaranka. Labadaba waynu ku tixgelinaa innagoo kii hore raacayna baarlamanka. Wuxuu iminka waa nin qaran, xil culus buu baarlamanka u haya, madaxweynenimana uu ku rajoowaya. Intaba waynu ku soo dhaweyna.
Xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Garadag oo ku taalla galbeedka gobolka Sanaag, oo iridda gobolka Sanaag laga gelayaya, isla markaana ay ka looga diyaar garoobayo hawlihii, ma garanaysaa, diiwaangelinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, adiyo wafdigaaguba si ballaadhan baanu idin soo dhowaynaynaa oo kaliya laaba.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdiga culus uu hoggaaminayo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Guddoomiye Ciro ayaa u mahadnaqay dadweynaha deegaankaasi, wuxuuna sheegay inay u soo dhoweeyeen si meeqaam sarraysa.
Uga mahad celinayaa iyadoo aanu nimi wakhti kulul, sida aan la qiyaasi karin ee aanan u haynin ereyaha ku cabbiro mahadnaqayga. Mahadnaq ballaadhan baan u soo jeedinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta magaalada, degmada oo ugu horreeya meeyarku. Walaalayaal, saa laydiin sheegay, maanta waxaannu u soconnay inaannu idinkala qayb gallo wacyigelinta iyo xogogaal noqoshada sida ay u bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Somaliland, in qof kasta oo qaangaadh ah oo xaqa inuu codeeyo xaq u lehi oo isdiiwaangeliyo si uga qayb qaato isbeddelka, insha Allahu, khayrka qaba ee Somaliland u baahan tahay.